Adduunyadantada intaad baaqiga ku tahay in qadarkeeda adduunyada u camalfal. Shaqayso oo adduunyada shaqayso, laakiin waxaad ku sargoysaa bimiqdaari baqaa'ika. Oo baqaa'i maxaa weeye? Goormaad og tahay adigu inta aad adduunyada aad joogayso? Goormaad og tahay? Ma 100 sanaad gaadhi? Ma 80 baad gaadhi? Ma 50 baad gaadhi? Ma 20 baad ku dhiman? Ya wiilkaygiyo, macnaha adduunyo laguma sheegin xilliga aad dhimanayso iyo xilliga aad adiga maarata adduunyada aad dhaafayso laguma sheegin. Mar kastaba waa suurtagal baad u tahay inaad dhimato. Marka mar hadday saa tahay, adduunye intii uun adiga aad baaqi ku noqon karto intaa un camal falo. Macnaha adduunyada isku ilaawin waayo, adduunyada iska ilaawinoo waxaad uun yani wixii noloshaada nolol maalmeedkaada, wixii maalintaada iyo habeenkaaga ku filan un ka raadso adduunyada. Inta kale maxaad samayn? Inta kale waa inoo iman doonta waxaad samayn doonta. Icmal lidunyaa, adduunyada, bimiqdaari baqaa'ika fiiha, wacmal waxaad u amraa lilaakhirati, aakhiro, bimiqdaari baqaa'ika fiiha. Aakhirana waxaad u camal falataa intaad aakhiro ku baaqi noqonayso qadarkeed. Aakhire haddii la tago lagama dhinto, lagama gaboobo, lagama jirado, lagama muxuu ahaa soo baxo, janna ma baaba'do, naari ma baaba'do, soo ma? Marka waa wax daa'im ah. Marka aakhire u camal falo waxaa muddadaa dheer ee muxuu ahaa meesha aan laga dhimanaynin, wixii aad samaysan lahaa, wixii aad maaragtay aad Ilaahay ku raaligelin lahayd samaysa waa. Icmal lilaakhirati bimiqdaari ya icmal wacmal lilaakhirati, aakhira waxaad u camal fashaa bimiqdaari baqaa'ika fiiha, intaad aakhira ku baaqi noqonaysa. Marka aakhira un u shaqayso weeye. Adduunye waxaad un kala tagtaa kifaayo un ka raadso. Adduunka wax kifaaya un ka raadso oo maaragtay nolol maalmeedkaaga ah. Wacmal waxaad u camal fashaa lilaahi, ilaahayna waxaad u camal fashaa bimiqdaari xaajatika ilayhi. Ilaahayna u camal fal oo waxaad u camal fashaa oo aad u shaqaysataa Ilaahay bimiqdaari xaajatika ilayhi, intaad Ilaahay u baahan tahay, intaad Ilaahay u baahan tahay u camal fal. Waayahay, Ilaahay inteed ka maarantaa? Marka mar aad Ilaahay ka maarantood banaanka istaagtood khalaas, Ilaahay waa kaa maarmay, hadde anaa danahayga u shaqaysan adihi miyay jirtaa? Waa maya. Ilmiriqsi, ilmilicsi, ilsaa u libiqsatay kama maaran Ilaahay. Marka weligaaba Ilaahay caabud waayo, weligaaba Ilahay macsiyadiisa iska ilaali, daacadiisana badi. Wacmal camal falo lilaahi, Ilahay, bimiqdaari xaajatika ilayhi, baahida aad Ilaahay u qabto intaa u camal fal weeye. Weligaaba waad u baahan tahay Ilahay, marka weligaaba Ilahay caabud wey. Wacmal camal falo min almacsiyati, macsiyada xaggeedana, bimiqdaari maa tutiiqu min alcuquubati, inta aad cuquubo kari karto. Ila macsiyadii cuquubaa ka dhalan. Marka cuquubo aad kari karto, intaad aad kari karto un intaa un Ilaahay caasi, intaa un Ilaahay caasi. Waayo ciqaabta teed kari karta adigu? Ciqaabta intaad kari karta? Haddii maanta indhaha lagu tiro, lugahana lagu tiro, indhaha haddii lagu tiro, dhegahana lagu tiro, maxaad tahay? Geed waxba kama duwanid. Geedaha meelaha yaalay iyo dhagxaanta waxba kama duwanaanayso, leanna wax aad maarata ku hadlays ha dhagihii iyo indhihii iyo codkii aad isku darno, markaasaad geed noqonaysaa. Ma hadlan kartid, waxba ma arkaysid, waxna ma maqlaysid. Maxaa tahay markaas? Wax adduunka bani aadamku wax ay kugu xilan hayaan, hadday codkaaga maqli lahaayeen ay ku dhihi lahaayeen muxuu ahaa war waxa baan doonaya ad dhihi lahayd, waxbay noqon lahayd. Haddaad wax maqlayso oo wuxuun ka cararayso, haddaad wuxuun cararayso. Marka muxuu yidhi? Wacmal waxaad camal fashaa min almacsiyati bimiqdaari maa tutiiqu min alcuquubati. Marka hadduu Ilaahay ciqaabtiisa marnaba, wuxuu Ilaahay kugu ciqaaba marnaba qofka u adkaysan kara. Marka marnaba Ilaahay cisiyaan ha caasiin waay, marnaba Ilahay ha caasiin, leanna ciqaabtiisa maba keri kartid, ciqaabtiisa maba keri karaysa. Walaa tas'al ha weydiisanin ilaa liman laa yaxtaaju ilaa axadin. Walaa tas'al ha weydiisanin ilaa liman laa yaxtaaju ilaa axadin, qof aan cidnaba u baahnayn, qof isagu maarmay oo addoommahoo dhan ka maarmay Oo makhluuq khalqiga oo dhan ka maarmay mooye cid kale waxa weydiisan. Yaa wax weydiistaa? Qofka aan cidnaba u baahnayn. Amaa qof isaguba baahan oo isaguba shaxiix ah oo isaguba bakiil ah oo maanta wixii uu ku siiyo berri aan ku siin karin, berri aan ku siin karin. Ya hadda masaajidkeena qofkii maalin ka istaaga, maalin labaad ka istaaga, kolba qof cusub inuu maaragtay uu wax u taaga mooye, marka dambe waa la nici soomo. Wadad bani aadamku baryada way kugu nabcahayaan. Marka mar hadday saa tahay, Ilaahay isagu baryada kuguma nacahayo, waa kugu jeclaanhayaa. Cidnaba isagu ma baahna. Walaa tasal, ha weydiisanin, ilaa man laa yaxtaaju ilaa axadin, qofka aan waxbaba u baahnayn, cidnaba aan u baahnayn mooye. Waidaa aradta, haddaad doonto, an tacsiya Allaha, Ilaahay inaad caasida haddaad doontana, facsih, Ilaahay caasi, fii makaanin laa yaraahu fiihi, uusan kugu arkaynin. Waxaaba damcda Ilahay inaad caasido, meeluusan Ilaahay kugu arkaynin intaad gasho Ilahay ku caasi, miyay dhici karta? Ma dhici karto. Ma dhici karto. Meeluusan Ilahay kugu arkaynin intaad tagto inaad Ilahay caasido, ma dhici karto. Marka waa halis. Marka maxay ka dhigan tahay? Marnaba Ilahay cisyaankiisa hala imaani waayo, marnaba Ilahay cisyaankiisa hala imaani, leanna Ilahay markasta wuu ku arkaya oo kama qarsoomaysid. Saas wey. Waidaa aradta an tacsiya Allaha, Ilahay inaad caasi haddaad doonto, facsihi, caasi, fii makaanin oo laa yaraahu, laa yaraaka, uusan ku arkaynin fiihi. Arrintaa mamnuuc waaye, waa inayna jiri karin. Ilaahay meel uusan ka arkaynin waa inayna jirin waaye. Wa qaala Ibraahim ibn lixdaas xigmo ayuu u dhiibay wiilkiisi oo yidhahda, wiilkiiyo wadkukaas ee muxuu ahaa, adigo intaasaan kuu dhiibaye kaas. Kolley waa maaragtay sanadkeedu daciifo waaye qisadan. Wa qaala Ibraahim Alkhawaas raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Ibraahim: dawaau lquluubi, quluubta daawadeedu, khamsatu ashyaaa, shan shay weeyaan. Quluubta way jirataa, hadday jiratana daaway leedahay. Daawadeedu shan ashyaa bay ku daawoobaysaa. Bal shantaa iyada ah inaad maaragtay aada yeeli karto, qof walbaba isku day. Qiraa'atu lqur'aani, midka koowaad, qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii oo la akriyo, bitadabburi lagu akriyo, tadabbur, qur-aanka macnihiisii loo fiirsado, lagu camal falo. Fiirsa keliya intaad dhowrto oon fiirsa ma ahee, macnaha qur-aankii intaad qalbigaaga ku celceliso ood macnihiisii fahanto, haddana ku dhaqan waayo. Tadaburku waxaa weeye inaad shaygan kada aad macaanidiisa dhuuxdo, kadibna aad ku dhaqanto. Iqra' ilqur'aana, qur-aanka, qiraa'at lqur'aani, qur-aanka akrintiisii, bitadaburi lagu akriyo. Wa khalaa'u lbatni, inaad maarata caloosha madhiso, caloosha inaad madhiso. Calool madhan baa yaa qalbiga daawo u ah. Calool madhan baa qalbiga daawo u ah. Caloosha hadday buuxsanto ood buuxiso, markaaba hamhaamsi baad bilaabi, markaaba hurdaad bilaabi, markaaba caajis baad bilaabi, iyo cudurro, laabjeex baa kugu kici, oo gaas baa kugu kici, oo cudurro oo dhan baa kugu kici. War dharagta iska ilaali. Marka caafimaadka qalbigu waxa weeyaan inaad caloosha mariso. Nabigeena sala allahu alayh wasalam arrintaa waa inaga tilmaamay. Caloosha wuxuu yihi saddex meelood u qaybi. Horta waxaa kugu filan wax yar oo nafku celis ah baa kugu filan. Haddaadan taa yeelaynin, caloosha saddex baad u qaybiso: meel biyo ka dhig, meel la cuno ka dhig, meel la neefta u daa. Markaas waxa weeye waa arrin markaas maaragtay isu dheeli tiran waay, arrin isu dheeli tiran weeyaan. Laakiin haddaad intiiba aad ka buuxiso, de yaa wax kuu akrin, yaa kuu cibaadaysan, yaa kuu daacaysan, ma jirto. Marka haddaad qalbigaaga caafimaadkiisa doonayso, ikhlaau lbadni baa lagaa rabaa, khalaau lbadni, caloosha oo la mariyo. Ta saddexaad ee kaleeto ee ka mida daawada qalbiga, qiyaamu leyli, habeenkii istaagiisii. Qofku inuu habeenkii istaago, daacaysto, salaad tukado, qur-aan akriyo, tasbiix akriyo, taxmiid akriyo, ya Ilaahay dikrigiisi uu la yimaado inta uu ka kari karo uu la yimaado maarata. Watadaruci, iyo isubaahin, isbaahin la isbaahiyo cinda saxar, marka suxuurta. Ta afraad waxaa weeye atadaruc cinda saxar, suxuurta markii la gaadho, habeenkii 9 saacba wixii ka soo bilowda, 8 saacba wixii ka soo bilowda, qofku intuu maaragtay uu kaco, hurdada iska dhabaandhabo, rumaysto, maaragtay Ilaahiisa oo halkaa kula munaajoodo, salaad tukado, qur-aan akriyo, alla baryo, maaragtay halkaas. Taasna waxa weeyaan dawaa lqalbi bay ka mid tahay, quluubta daawadeedi weeyaan.
Ta shanaad ee u dambaysa waxaa weeye mujaalasatu saalixiin, dadka saalixiinta la fadhiisadkooda. Lianna dadkaa saalixiinta la fadhiisadkoodu daawu kuu yahay, wax wanaagsan unbay ku fari, wax wanaagsan unbay kuu sheegi, xumaantay kaa reebi. Taas bay maaragtay saalixiintu ayay ku waxanayaan. Nabigu muxuu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam markuu tilmaamahayay jaliisa suu wa jaliisa saalix? Jaliisa saalix wuxuu ihi wuxuu la mid yahay qof cadirla ah, qof cadirla ah oo haddii aadan cadirkaa uusan ku siinin, haddii aadan ka gadanin, isaga carafta ka soo kacaysa yaad ku raaxaysan, carafta ku kacaysa yaad kusoo raaxaysan. Qofka wanaagsan ee saalixa ah dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa iyo maaragtay raadka wanaagsan ee uu reebahayo ayaad ku ta'asuri ood ku saamoobi oo khayrka baa adba meeshaa ka bilaabi, khayrkaad meesha ka bilaabi. Waa markii ay noqoto inuusan waxba kaa gadin, waxbana uusan ku siinin cadirlihii. Haddii kale soo maha cadirlihii wuuba iska kaasiyey, haddii kale waabad ka gadatay, sooma wixii wanaagsanaa ee cadirka waad ka gadatay. Taasna waxay la mid tahay inuu qofkan saalixu uhu uu wax ku baro, wanaaggii isagu kuu sheego. Haddii kale adigu aada weydiisato oo adiga aad ka dalabto in wax ku siiyo. Inaad ka gadataayo waxay ku tahan tahay adiga su-aashaadii, inuu iska kaa siiyana isaga tafadulkiisa waay. Inaad labadaa midna haddaad ka weyda inaad dhaqan wanaaggiisii aad ku dayato, taa waay tii kale markaas wa mujaalasat saalixiin. Wa qaala Ibraahim ibni Adham raximah llahu tacaala wuxuu uhi fii mawcidatihi, wacdin uu wacdinhayay, xiina sa'aluuhu mar ay weydiiyeen can qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii, udcuunii astajib lakum, aayaddaas tafsiirkeedii ayay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen wa inaa anagu bay dheheen nadcuuhu, ilahay waa maraa, falam yastajib lanaa, mana aragno ilaahay inuuna ajiibay. Ilaahu waxaana sii wixiina lama siiyo, ilaahu waxaa naga celi wixii waa nagu dhacaa. Soomaali wixii aan ilaahay barna maba aragne eh, bal aayadda tafsiirkeeda bal niho noo jilcay, saasay dheheen maal. Wa inaa nadcuuhu, ilaahay waan barnaayo, falam yastajib lanaa. Qaala wuxuu ihi lahum ayaga, waan idiin sheegaya, caraftum allaha, ilaahay baad barateen oo dad ilaahay yaqaanaad tihiin, falam tudiicuuhu, maydan adeecin. Ilaahay waa taqaanaan, naxariistiisaad taqaanaan, makfiradiisaad taqaanaan, ciqaabtiisaad taqaanaan, ya haalibnimadiisa iyo qahaarnimadiisaad taqaanaan, falam tudiicuuh, ma aydaan adeecino, ma aydaan yeelino, ma aydaan muxuu ahaa yani aqoonta ilaahay aqooteen waxba idinma anficin, aqoontiini waxba idinma anficin. Marka yani in laydin aqbali waayo, ilaahay intaad aqooteen baad adeeci weydeen, saabu alla idin aqbali waayo. Wa qara'tum alqur'aana, qur'aankii baad akhriseenoo falam tacmaluu bihi, kuma idaan camal falin, see laydin aqbali? Qur-aankii intaad barateen haddana kumaydaan camal falin. Qur-aanka maxay ahayd barashadiisu? Markaad barataan inaad ku camal fashaan bay ahayd. Cilmigan kale aad barateen inaad ku camal fashaan bay ahayd. Kuma camal falaysaan, waadna barateen, see laydin aqbali marka? Maanic baa jira meesha. Ilaahay aqbalku idin aqbali lahaa waxbaa idinka hortaagan, oo waxaa idinka hortaagan waxaa weeye ilaahay baad aqooteen ood adeeci weydeen, qur-aankiisii baad aqrinada waad ku camal fali weydeen, isaguna wuu idinka joojinaya maaragtay aqbalkii. Wa caraftum, waxaad barateen ashaydaana, shaydaan baad barateenoo cadaawadiisii baad barateenoo fawaafaqtumuuhu, waabaad la saaxiibteenba. Ninkii shaydaan ahaa ayaad barateen inuu cadow idin yahay. Cadowgaagana maxaa lagu sameeyaa? Hade waa laga carara, waa laga fogaadaa, haddii kale waa la iska celiya, hubbaa loo qaataa. Marka cadowgiini shaydaan ahaa intaad barateen haddana waad waafaqdeen oo saaxiiba baad ka dhigateen, hoosta soo gashateen. Marka see laydin aqbali? Wax alla wixii laydinku aqbali lahaa o dhan buu idin gabsiinayaa. Ko wadacaytum, waxaad sheegateen xuba rasuulillaahi, rasuulka ilaahay jacaylkiisii baad sheegateen, wa taraktum sunnatahu, sunnadiisina waad ka tagteen. Rasuulka ilaahay baan jecel lahay baad tidhaahdeen, sunnadiisiina waad gacanta ku dhufateen, waad iska diideen. Ma arkaysa? Rasuulka ilaahay baan jecel lahay, haye, haddaad jeceshahay sunnadiis ku camal fal baa lagu leeyahay. Marka rasuulka ilaahay baad jeceshahay soomo, ha, sunnadiisa ku camal fal, ku dayo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, uswa la imow, ku camal fal sunnadiisii. Markaasaad noqon waxaad noqonaysaa jacaylkaad sheeganaysay ayuu dhab kuu noqonaya. Wadacaytum, waxaad sheegateen xuba rasuli lahi sal la alay wataraktum sunnatahu. Wadacaytum, waxaad sheegateen xuba aljannati, janna jacaylkeedaad sheegateen, inaad janno jeceshihiin oo janno aad rabtaan ayaad sheegateen.
Walam tacmaluu lahaa, umana aydaan shaqaysanin. Jannadiina umaydaan shaqaysanin, jannadiina umaydaan shaqaysanine. Maanta waad kaga seexateen, waad ka seexateen. Alaa ina silcata Allaahi alghaaliya. Jannadu waa ma aha wax raqiisa ma aha, waa meel, waa shay qaali ah oo meel sare jira. Marka inaad dhibtanta mooye, yani inaad janno un iska hesho adiga oon u shaqaysanin ma dhici karto. Jannaan jecel lahay baad dhahdeen, walam tacmaluu biha, walam tacmaluu biha, tacmaluu lahaa, umaydaan shaqaysanin. Wadacaytum, waxaad sheegateen khawfa naari, naar inaad ka cabsanaysaan baad sheegateen. Naar baan ka cabsanaynaa baad tidhahdeen. Walam tantahuu can dunuubi, dunuubtii naarta idan geyn lahaydna maydaan iska daynin, maydaan ka reebtoomin. Naar baan ka cabsanaynaa, soo naarta ma cabsanaysa, iskaga fogow, ka car wixii naarta ku geynaya ka fogow. Maydaan samaynina, waad soo urursateen wax alla wixii naarta idina gelin lahaa oo dhan baad yaad soo shaqaysanaysaan oo dembi ahay. Wadacaytum khawfa naari baad sheegateen, walam tantahuu can idunuubi. Waqultum, waxaad tidhahdeen ina almawta, mawtku xaqun weeye, geeri xaqun weeye geeridu, ina almawta, geeridu xaqun weeye. Walam tastaciduu lahu, umaydaan diyaar garoobin. Waxaad tidhahdeen geeridu waa xaq, isticdaad iyo diyaar garowna umaydaan samaysanin. Seenadiin aqbali marka. Washtaqaltum, waxaad isku mashquuliseen bicuyuubi gayrikum, cuyuubtii ceebihii dadka kale ay lahaayeen baad isku mashquuliseen. Walam tanduruu, maydaan fiirinin, ilaa cuyuubikum, ceebihiina maydaan fiirinin. Dadkii kale baad saa u halacsanaysaan, hebel muxuu sameeyey, oo hebel muxuu yahay, oo kan oo kan oo kan. War dadka ceebahooda yaa ku yidhi raac? War dadka ceebahooda u badbaadi, laakiin bedelkaada ayaga aad waxaynaysa taada ma artid miya? Soomaalidu maxay tidhahdaa? Maroodigu takarta saaran ma arkee. Maxay ahayd? Ya, muxuu yidhi? Ha, maroodigu isaga takarta saaran ma arko, ee ta kale maroodiga kale takarta saaran buu arkaa. Adiga ceebtaada ma arkaysid, laakiin ceebta dadka ha kuu muuqanayso. War ha kuu muuqato adiga ceebtaadu, ceebta dadka kale hakaa qarsoonaato. Afka qabso, indhaha qabso, dhagaha qabso, adiga ceebta dadka ma maqashid, ma aragtid, ya mana aragtid, mana maqashid. Ceebaha dadka ma maqashid, mana aragtid, caraf afna kagama hadashid. Adigu saad ma yeeli kartaa? Taada ona ha kugu cuslaato. Saas wey maarta. Washtaqaltum, waxaad isku mashquuliseen bicuyuubi gayrikum, dadkii idinka dadki aan ahayn baad ceebtoodii isku mashquuliseen oo faallo aad ka bixinaysaan. Walam tanduruu ilaa cuyuubikum, ceebtiina ma arkaysaan. Wata'kuluuna, waxaad cunaysaan risqallaahi, ilaahay risqigiisii baad yaad cunaysaan, ilaahay risqigiisii baad cunaysaan. Walaa tashkuruuna, kumana shukrinaysaan. Ilaahay risqigiisii 24 saac baad ilahay risqigiisii cunaysaan. Wax shukri ana laydinkuma hayo, shukrina laydinkuma hayo iyo mahadcelin. Ilah waad mahadsan tahayna ma dhahaysaan. Uma ogidin ilaahay inuu maaragtay nimcadan tada siiyey, risqiga ilahay inuu leeyahay ma ogidin, kuma shukrinaysaan. Marka sidaa daraaddeed yani see laydin aqbali weeye. Wata'kuluuna risq Allahi walaa tashkuruun. Ko watadfanuuna, waxaad aasaysaan amwaatakum, kuwiinii dhintay baad aasaysaan. Walaa tactabiruuna, kumana cibro qaadanaysaan. Maalin walba hebel baa dhimanaya, oo hebel baa lasii wadaa, oo hebel waayahay, hebel xaggee la geeyey, oo muxuu mutay, oo muxuu hormarsaday, oo soo inaad su'aal ictibaar soo inaadan adna berri baad dhiman soo maa. Marka haddaad ogtahay berri inaad dhimanayso, maxaa lagaa rabaa? Xumaatadii inaad ka tagto, wanaaggii aad samayso, aad u diyaar garowdo. Samaynan ahayn maba ogidba maalinkaa uu dhiman hayaabaad korkiisa ku dhaantaynba, ya korkiisaad ku dhaantayn. Macsiyo iyo dembi iyo xumaan oo dhan baabad meesha uu isagu maarata lagu aasaya ayaa lagu samaynaya wey. Allahu mustacaan. Ilahay baa maarata, ilahay hana hagaajiyo. Watadfanuuna, waxaad aasaysaan amwaatakum, kuwiinii dhintay baad aasaysaan. Walaa tactabiruuna, kuma cibro qaadanaysaan. Saa ayuu maaratay hadalku waxaa weeye waa hadal murti ah oo aad iyo aad u macaan oo qiimo badan weeye, laakiin sanadkeeda waa daciifo waaye sanadkeeda. Fanas'al allaha tacaala, ilahay waxaan weydiisanaynaa an yuwafiqanaa, inuuna waafajiyo limaa yurdiihi, ilahay wixii raaligelinaya, canaa xaggana ka raaligelinaya, biraxmatihi baan ku weydiisanaynaa. Wayakhtima lanaa, inuu noogu khatimo oo bikhayrin, khayr inuu noogu khatimo. Aamiin. Inahu alle arxamu araaximiina, kuwa naxariisa kii u naxariis badan weeye, rabbulcaalamiina weeyaan. Wasala allahu, allaha ammaano, tacaala sarreeye, calaa khaatami nabiyiina, nebiyada kii u dambeeyey, sayidinaa ahaa Muxamedin ahaa, wa aalihi aalkiisana allah ammaano, iyo wasaxbihi ajmaciin dhammaantood. Waxasbiya allahu, allah igu filan, Calayhi waxasbiya Allahu, Allah igu filan buu yidhi sheekhu. Calayhi baan tawakaltu tala saaranhayaa, wa nicma alwakiilu. Risaalaha halkaas ku gabagabaynay. Ilahay anigu anfaco, Ilahay anigu anfaco. Cilmigu markii waynu soo aragnay, cilmigu markii uu qalbiga galo inuu wax anfacayo. Ilahay cilmiga qalbigeena ha geliyo oo cilmigeena midkii aan ku intifaacsanna, inagu lafeena ugu intifaacsanna Allah nooga dhigo. Wixii aan khaladnayna dee fahmi gaabni iyo daciifnimo iyo muxuu ahaa yani fahmi gaabni inaga inugu jirto bay inooga sugnaatee, Ilahay anaga dhaaf. Insha Allahu habeen dambe waxaynu bilaabayna aan ku xijisinaynaa risaalo kale oo iyaduna muxuu ahaa sidaan sada maaragtay oo kaleeta ah, laakiin magaceeda wadata alkhushuuc fi salaat. Alkhushuuc fi salaat baynu ku daraynaa. Intaan fursadda haysano ee ayn safar safar iyo hawle adduun ayna nagu soo food yeelanin, waxaan rabnaa markii aan wax bilowno inaan waxa isaga aan durubada dejina isku dayaya insha Allah. Marka kitaabkaasna berri insha Allahu u yaalaa, qof ciddii soo koobiyeysan iyo ciddii maaragtay ka fiirsanaysa kaasna waynu arkayna haddii Ilaahay yidhaahdo.